Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraya leh u diray guud ahaanba qoyska, qaraabada iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Allah naxariistii jannaha ka waraabiye suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Mas-uuliyiintani ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo oday Dayr Maxamed Cilmi. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir annaga waxaanu nahay saaxiib gaara muddo dheer. Wuxuu nin aada iyo aada u dulqaad badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan. Weliba mucjisooyinkan aan ka aqaano suldaanku lahana waa jiraan, iminka aan waqtigu inoo saamaxayn oo wada khayra. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannaatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Naf waliba maalinteedu bay baxaysaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Somaliland uu ka geeriyooday. Halkana waxaa xalayta ku dhintay oday Dayr Maxamed Cilmi oo aa wada garanaysaan, odayaasha waaweynaha waddankii la yaqaanaya, ka soo qayb galin nabadgelyadii oo ku suntanaa horumarka waddanka iyo nabadgelyadaada. Waxaanu isna leenahay Ilaahay ha ka waraabiyo Jannaatulfardowsa.
Dhammaan waxaan ummadda Somaliland oo dhan uga tacsiyadaynaynaa. Laba ninoo waaweyn bay ahaayeen. Suldaan buu ahaa, suldaankii ugu weynaa Somaliland buu ahaa. Dhammaan ummadda oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu kaloo iyaduna si gaara uga tacsiyadaynaynaa dhammaan heeladii iyo qaraabadii Dayr Maxamed Cilmi. Dayr Maxamed Cilmi odayaashii dadkii la garanayay ka hadhay buu ahaa, odayaashii nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Waxaan leenahay maanta duca ayay ka baahan yihiin oo ina ka mudan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ay sayi-aad lahaayaanna Ilaahay ha ka dhaafo, wixii ay xasanaad lahaayaanna Ilaahay ha u laalaabo. Ilaahay ha u naxariisto. Odayaal taariikh leh oo dalkan taariikh weyn u soo galay ayay ka mid yihiin.
Waxaanu tacsiya u diranaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadaynaynaa bahda dhaqanka, salaadiinta, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Dayr Maxamed Cilmi oo isaguna ku geeriyooday Burco. Labadaa marxuun ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halbowlaha ka ahaa ee ka baxay maanta, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Maanta geeridaa dhacday waa xaq, laakiinse waxa weeye waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo oday Dayr in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, shacabka reer Somaliland na uu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka tageen reer Suldaan iyo Dayr, muxuu ahaa qoysaskoodii Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.